Guddoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga iyo xukuumadda talada haysa, ayaa kormeeray garoonnada ku yaala degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax ee Tareedhiska, Masallaha, Libaaxyada iyo Maxamuud Axmed Cali, iyadoo xisbiga Kulmiyena garoommada dhallinyarada ku ciyaaraysa uu ugu deeqay qalabyo ciyaareed oo dhammaystiran. Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaadhay garoonka Maxamuud Axmed Cali, orod ayuu garoonka ku wareegay, iyadoo dhallinyarada garoonka ku sugnaana ay taageero baaxad leh u muujiyeen murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye. Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha Cabdilaahi Cukuse, dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirasaaq Waaberi Rooble ayaa garoonka ka hadlay.
Halkan guddoomiyaha xisbiga oo musharaxa xisbiga ah Muuse Biixi Cabdi oo aynu garoonka ku soo dhowaynayno, garoonka wuxuu ku soo galay orod. Waxaan is idhi la tartan, milatari cad buu ahaa, anigu shicib baan ahaa, waaban islahaa wuu gaboobey, 30 kalena wuu sii shaqayn karee.
Waa garoonkii guddoomiyaha Waddani uu maalintuu halkan yimid u lahaa waxbaa lagu sameeyey, biraa la gurtay, bire lama guranina, garoonkii waa kaa shaqaynaya. Waxaana mahad leh guddiga xaafadda, odayaasha, dhallinyarada. Waxaynu nahay ummad u socota in ay hesho ictiraaf ayayna gaadhsiinaya. Waa Muuse weeyaan, Muuse ayayna gaadhsiinaya ictiraafka aan doonayno. Way dul saaran tahay, wallaahi shimbirtu way dul saaran.
Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi ayaa la hadlay dhallinyaradii ku ciyaaraysay garoonka Maxamuud Axmed Cali.
In kooxuhu ay noqdaan qaar isku dhafan oo xaafadaha magaalado dhan ka dhan, oo aan xaafad xaafad loo ciyaarin, ee ay ahaadaan dhallinyaro Hargeysa oo garoon walba kooxa isku mid ahoo isku dhex jira ka ciyaaraan. Waxaynu doonaynaa dhallinyaradu iyo ciyaaruhu inay isdhexgalka abuuraan.
Geesta kale, mas-uuliyiinta ka socday xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddu waxa ay booqdeen garoonka Libaaxyada oo ku yaala degmada Maxamuud Haybe. Maayirka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa iftiimiyey sida musharaxa xisbiga Kulmiye ay uga go'an tahay dhiirigelinta dhallinyarada. Murashaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ciyaartooyda ku bogaadiyey inay ilaaliyaan akhlaaqda wanaagsan iyo hamaamuuska fiican ee ciyaarta kubadda cagta.
Dhallinyarada waxaanu guul noloshooda oo dhan rabaa ciyaaruhu inay keenaan nabad, ciyaaruhu inay keenaan isdhexgal, ciyaaruhu inay keenaan walaaltinimo, ciyaaruhu inay keenaan ilbaxnimo ayaa dhallinyarada laga doonaya ciyaarahooda. Dhallinyaradu waxay ka rabaa tabanaysaan ee iminka nolosheenna hor taagan ee challengeska ah, ragga ay hor yaallaan inay xalliyaan waa idinka.
Garoonka Masallaha waxa uu ka mid ahaa goobaha uu booqday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dhallinyarada ku ciyaaraysana uu qalabka gaadhsiiyey. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga, wasiirka xanaanada xoolaha ayaa tilmaamay qiimaha ay leedahay in dhallinyarada la dhiirigeliyo. Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaa fariin u diray dhallinyarada garoonka Masallaha ku ciyaaraysay.
Marka ciyaartooyga waxaynu ka doonaynaa ciyaartooy Ilaahay ka baqaaya, baariya waalidkii u ah, dadka wax u taraaya, dhibaatada ka hortegaaya. Uma baahnin ciyaartooygu inuu noqdo nin cadho badan, nin dagaal badan, nin markuu kubadda ku soo xanaaqa dadkana ku xanaaqa uma baahnin. Waxaynu baahnin markuu xanaaqa nin kubadda garaaca oo deena ku soo nafisa oo dadka isagoona cadhoona ku soo noqda.
Wafdigu waxaa kaloo kormeereen garoonka Tareedhiska oo caasimadda Hargeysa ku yaala oo ay ka socdaan tartanka kubadda cagta ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Wasiirada wasaaradaha qorshaynta qaranka iyo dhaqanka iyo dalxiiska iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa goobta hadallo kala duwan ka jeediyey.
Maanta uu xilligaa halkaa idinku jooga ayaa kana aan idinka rajaynayaa inaad codkiina aad u siisaan, taana markii horeba noo ahayd, innagoo markii horeba isku koox ahayn.
12-kaa kooxood koobkii Ramadaanta ayaannu ku bushaaran inaad halkan ugu furto oo darayskoodii iyo koobabkoodiiba intuba ay yaallaan. 12-kaa kooxood waa kooxihii lookalka ahaa ee ku ciyaari jiray eeriyadan. Muuse Biixi Cabdi waxaa inoo ballana inaynu siinno codkeenna oo aanaynu meel kale kala marin, soo maaha?
Agabkan halkan yaalla ee cayaaraha xusbiga Kulmiye wuxuu geeyey dhammaan gobollada dalka oo dhan. Waxaynu doonaynaa inaynu dhallinteenna ku barbaarinno cayaaraha iyo isjacaylka Iyo wada ciyaarka.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhallinyarada kula dardaarmay inay si hufnaan ah oo waddaniyada ay ku jirto ay ciyaartan u soo bandhigaan.
Waxaan hambalyanayaa dhallinyarada ciyaartooyga ah, macallimiintooda, tababarayaashooda iyo taageerayaashooda. Garoonkan maanta waxaa ku ciyaaraya ciyaartooygii xaafadda Axmed Dhagax iyo 11-ka Meey ama gobolka Hawd. Waxaan idinka rabaa koobka inaad sanadkana qaadaan. Waxaan idinka sugayaa koobka Ramadaantana sidii kii hore inaannu qaadno.